Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Abiy Axmed oo safar xasaasiya ku tagay magaalada Jigjiga kadib dagaalkii Dawacaaley, Mustafa Cagjar oo qarka u saaran in xilka laga qaado, jabkii gaaray ciidanka Liyu Booliska oo dusha loo saaray ina Cagjar, xiisad culus oo ka taagan dowlad deegaanka. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa safar xasaasiya wuxuu ku tegay magaalada Jigjiga kadib dagaalkii Dawacaaley, waxauna maanta magaalada Jigjiga ku sameeyey wax u muuqday dhoolatus kadib markuu isagu wacay dhammaan waxgaradkii, siyaasiyiinta iyo cid walba oo magac ku lahayd magaalada Jigjiga, kuwaasuu iska xaadiriyey garoonka magaaladaasi u soo dhaweeyaan. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya ninkan dhoolatus siyaasadeed oo halkaasi ka sameeyey iyo sida dadka deegaanku isaga ugu qanacsan yihiin, islamarkaana Mustafa Cagjar meesha aanu waxba uga ahayn. Waxaa sidoo kale la arkayay muuqaalo laga soo duubay jirxumo uu muujinayay Mustafa Cagjar iyo xiisada ka dhexeysa labada nin. Mustafa Cagjar ayaa wuxuu u muuqdaa inuu xukunkiisa uu weynayo kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Dawacaaley, kaasoo dusha loo saaray khasaarihii gaaray ciidanka Liyu Booliska. Abiy Axmed ayaa hadal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu aada uga xun yahay waxa dhacay, islamarkaana ay tahay mas-uuliyaddaasi in cid qaadataa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kahor intuusan magaalada Jigjiga gaarin wuxuu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxayna ka wada hadleen xaaladda halkaasi ka taagan, dhibaatada dadka rayidka loo geystay, sida dadka deegaanku u kala qaybsan yihiin, dhibaatada ka dhalatay weerarkii bahalnimada ahay, sida ay tahay xiisadaasi in loo wajaho. Taas ayaana keentay walwalka maanta taagan. Tan ayaa sidaasoo kale waxay noqotay caddayn muuqata oo ah dhibaatada dadka rayidka loo geystay, walwalka halkaasi ka dhashay, dhibaatada taagan iyo sidaasoo kale tacdigay geysteen ciidanka Liyu Booliska, taasoo si weyn dadku ay ugu kala qaybsaneen, islamarkaana lagu tilmaamay waxaan la aqbali karin. Dhammaan dhacdooyinka noocaas ayaa keenay kala shaki iyo xaaladdu inay gaarto meeshii ugu xumeed. Dhibaatooyinka ka dhashay iyo caqabadaha adag ayaa sidaas oo kale ahaa tilaabo u baahan in si adag la isaga wareysto. Iyadoo tillaabooyinkani taagan yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si cad arrinkaasi uga hadashay, waxaana Mustafa Cagjar uu qarka u saaran yahay inuu xukunkiisa waayo, sidaasoo kale uu wajaho eedo iyo dambiye la xiriira dhibaatooyinka dadka rayidka u geystay, taasoo u muuqata inay fashilin doonto go-aanadiisa siyaasadeed, sidaasoo kale ay kusoo jahayn doonto caqabada badan oo ninkan soo wajaha. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in walwal badan ee arrintaasi ka dhashay ee caqabad ku noqotay, sidaasoo kale ay soo bandhigtay dhibaatooyinka taagan ee aan loo aaba yeelin, xaaladda kasii daraysa iyo walwalka maanta muuqda. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay tani waxay noqon kartaa mid halis badan. Mustafa Cagjar ayaana sidaasoo kale dhibaatooyinkan wajahaya, wuxuuna u muuqdaa haatan in dhibaato ba-an uu kala kulmi karo xaaladaas, taasoo u keeni karta nolol qiyaasteedu ay adag tahay iyo sida ay tahay in bulsho ahaan arrimahaasi loo wajaho. Dhammaan tillaabooyinkaasi cadeymo ayay u noqdeen halka xaaladdu taagan tahay, walwalka la qabo, dhibaatooyinka ba-an ee halkaasi ka jira, sidaasoo kale isfaham darrada halkaasi ka muuqata ayaa xaaladda bannaanka keentay, waxaana si adag looga wada hadlayaa qorshayaasha arrimahaasi la xiriirta. Dadka sidoo kale arrimahaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo jeediyey qorshahaas in wadahadal laga yeesho, sidaasoo kale dhinacyadu iska wareystaan ajandayaashaas, la abuuro xal deg dega, sidaasoo kale dhinacyadu ay la yimaadaan aragti siyaasadeed. Sidaasoo kale karaamadarra ayay ku ahayd Mustafa Cagjar iyo dhibaatooyin uu wajahayo dhanka deegaanka, maadaama dadka deegaanku si cad ay uga soo horjeesteen qorshihiisa. Banaanbaxyo iyo sidaasoo kale isku dhacyo ayaa deegaanada qaar laga soo sheegay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa laga soo saaray inta badan deegaanada ay ku sugnaayeen, waxaana sidaasoo kale taasi ay u muuqataa mid halista kordhisay, dadka deegaankuna ay ku kala fogaadeen dhacdooyinka halkaasi ka jira, maadaama ay u muuqdeen kuwa walwalkooda wataa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayeen dhibaatada, sidaasoo kalena ay tahay hanaankan inay qeyb adag ka noqoto arrimahaas ay muujiyaan xaalad deg dega. Waxaana si weyn looga wada hadlay arrimaha siyaasiga, qiimaha ay dhinacyada u leedahay, fashilka taagan iyo dhibaatooyinka ka dhashay, kaasoo bulshada qayb ahaan si adag ay uga wada hadlayeen. Arrimahaas ayaana muujiyey walwalka iyo bulshadu dhibaatada ay ku qabto ninkan, waxaana dadka deegaanku ay ka hadlayaan ninkan in xukunka la dhaafiyo, cidda bedelaysa, sida deegaanka maamul ay dadku soo doorto in loogu dhisi karo, sida ciidanka Liyu Booliska hubka looga dhigi karo, islamarkaana la joojin karo dhibaatooyinkay dadka u geystaan iyo qorshaha xiga haddii maamulkan meesha uu ka baxo.
Dhammaan dhacdooyinka isku geyntooda ayaa muujiyey sida dadka deegaanku ay ugu qasban yihiin inay la yimaadaan aragti midaan ka duwan oo lagu qiimeynayo xaaladda deegaanka iyo siyaasad ahaan sida ay tahay in dhinacyadu ay u abbaaraan xaqiiqada jirta. Haddii qodobadaasi laysla caddeeyo, islamarkaana laysla fahmo go-aanada la xiriira qodobkan iyo sida laga yeelayo intaba, waxay dhalin kartaa sida ugu habboon ee ay tahay in looga wada shaqeeyo dadka deegaanka. Sidaasoo kalena waxay u tahay arrintan inay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee lagu wajahayo siyaasad ahaan xaaladda deegaankaas, iyadoo la abuurayo xasilooni siyaasadeed ama dhinacyadu ay ku qabsan yihiin in qorshahan ay tahay in isbeddelkaas la wada xaqiijiyo, lana abuuro dadaallo isku mid ah, dadka deegaankuna ay gaaraan qorshe ay ku midaysan yihiin, taasoo xaqiiqo siyaasadeed u noqon karta dhacdooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Mustafa Cagjar walwalka ugu badan waxay tahay haddiiba uu kursiga weynayo inaan lagu soo ogin dambiye dagaal iyo dhibaatooyinka u geystay, sidaasoo kale caqabad ay ku noqon doonto xaaladiisa siyaasadeed iyo waxa xiga, maadaama xaaladda deegaanku ay aada u adkaatay, noloshana ay si weyn uga soo horjeesatay, dadka deegaanku ay ku qasban yihiin in la xaqiijiyo xaaladda halkaasi ka jirta inay noqoto mid dhinacyadu ay hoos u dhigaan khataraheeda, laga wada hadlo, lana abuuro xalka ugu degdegsan ama ugu macquulsan ee lagu abuuri karo xasilooni siyaasadeed, iyadoo taasi caddeyn u noqon karto go-aanada laga maarmaanka. Tan ayaana ugu dambeyntii keeni karta wada shaqeyn siyaasadeed iyo in la abuuro xasilooni degdega. Tan ayaana caddeyn u noqon doontaa tallaabooyinka maanta taagan. Isku geynta dhacdooyinkaas ayaa sidaasoo kale xaqiijiyey waajibaadka ay u leedahay labada dhinacba in laga wada hadlo go-aankaas iyo sida loo yareyn karo dhibaatooyin deegaankaasi ka dhashay iyo isku dhacyo siyaasadeed. Taas ayaan u baahan in deg deg looga wada fadhiisto, loogana wada hadlo sidii loo xallin lahaa caqabadahaas, loona abuuri lahaa xasilooni deg dega. Isku geynta dhammaan tillaabooyinkaas ayaana muujin karaa xalka ugu habboon ee deegaankaasi nabadgelyadiisa uu ku jiro. Si loo qiimeeyo dhammaan dhacdooyinkaas, dadku waxay ka wada hadlayaan sida ay muhiim u tahay in Mustafa Cagjar uu xukunka waayo, dadka deegaankuna ay helaan maamul ay iyagu ku kalsoon yihiin, dhisteen, islamarkaana qorshayaashaasi lagu hubin karo dadaalada siyaasadeed. Jabkii soo gaaray ciidanka Liyu Booliska ayaa loo haystaa ninkan, waxaana la sheegay ciidamo dowladda federaalka Itoobiya hoostaga ay qalabayso, mushaar ay siido, in Mustafa Cagjar uu u adeegsaday xuduudaha dad ku sugan, islamarkaana ay dhibaatooyin u geysteen. Qodobkaasna og tahay inuusan noqon isla xisaabtan la-aan. Jabkaas ciidamada gaaray oo ahaa mid aada u sarreeya ayaa ilaa xilligan aada loogu hadal hayaa iyo waxa ay tahay in looga jawaabo. Ciidamadan iyakuna dhibaato ayay geysteen, dhibna waa loo geystay, sidaas darteed waxay tahay in dhinacyadu ay ka xisaabtamaan. Xiisad culus waxay ka taagan tahay dowlad deegaanka. Waxaa socda qorshe lagu dhisayo maamul kale oo Hawd and Reserve Area la baxay. Sidaasoo kale dadka deegaanku ay doonayaan in maamulkaasi wax ka dhistaan. Deegaanada qaar ciidamo ayaa isku hor fadhiya, halka Liyu Booliskana laga soo saaray goobihii laisku dagaalamay. Ciidanka militariga Itoobiya oo qeybo kamid a deegaankaasi ku sugnaana dib ayay uga baxeen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay dib u heshiisiin guud ay dhinacyada dhex marta si xiisada hoos loogu dhigo. Dhammaan khatarahaas ayana waxay keeneen arrin u baahan wadahadal iyo wada shaqeyn iyo sidii loo abuuri lahay dadaaladaasi buux. Go-aanadaas ayaana dhalin karaa kala shaki weyn oo dhinacyada ka dhex yimaada, iyadoo wadahadal uu mar walba yahay qodobka ugu muhiimsan ay tahay dhinacyadu inay diiradda saaraan. Tani waxay muujinaysaa xaaladda deegaanku inay tahay mid hoos usii dhacaysa, khatarteeduna ay badan tahay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaa warka qubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.